Daawadayaal, habeenkii xalay ah Madaxweyne Donald Trump wuxuu si rasmiya u saxeexay sharciga difaaca dalka Maraykanka ee sanad maaliyadeedka 2026 ee NDAA 2026, kaasi oo hadda noqday sharci dhaqan galay. Sharcigan ayaa ogolaanaya miisaaniyaddii ugu ballaarnayd abid ee difaaca Maraykanka oo gaadhaysa 900 oo bilyan oo dollar in ka badan, taasi oo 8 bilyan ka badan intii uu Madaxweyne Trump codsaday. NDAA 2026 wuxuu dejinayaa jihada guud ee kharashaadka iyo istaraatiijiyadda wasaaradda difaaca Maraykanka ee DOD ee sanadkaa soo socda. Haddaba daawadayaal, sharcigan maanta ee dhaqangalka noqday waxa ee ka muuqday isbeddel lama filaan ah: Somaliland oo laga saaray qoraalka tooska ah. Inkastoo ee nuqaladii hore ee qabyada ahaa ee NDAA 2026 xilligii uu horyaalay Koongareeska Maraykanka si cad loogu daray Jumhuuriyadda Somaliland, haddana nuqulkan ugu dambeeyey ee sharciga la saxeexay kama muuqato Somaliland magac ahaan. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo iyo dood xooggan, maadaama hore ee loogu arkay ee guul diblomaasiyadeed oo taariikhi ah in Somaliland si cad ee loogu xuso sharciga difaaca Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababtu? Xogaha qaar oo aan weli si rasmiya loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in mid ka mid a sababaha suurtagalka ay tahay in xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kala diray ururkii ololeyn jiray ee Somaliland ee Maraykanka, ee the USA Somaliland Lobby Group. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta iyo ilaha madaxa bannaan midkoodna ma xaqiijin karo arrintan, waxaanay weli ku jirtaa heer xog laysla dhex marayo oo keliya ah, oo ma aha mid ay xogta qarsoon si dhab ah u caddayn karto. Dadka oo dorasa siyaasadda Maraykanka ayaa sidoo kale ku doodaya in cadaadiska diblomaasiyadeed iyo ismidaamo siyaasadeed uu sababay in aan si cad loo qorin in Maraykanku uu xafiis ka furta Hargeysa, iyo in aan sharci ahaan loo kala saarin Somaliland iyo Soomaaliya, iyo in aan islamarkaana aan si toos ah loo muujin aqoonsiga Somaliland. Si kastaba, waxay ku doodayaan dhinaca kale in Somaliland si dadban ay ugu jirto sharcigan NDAA 2026, inkastoo magaceeda si toos ah loo qorin. Haddana falanqeeyayaal badan ayaa ku doodaya in Somaliland si istraatiijiya ugu jirta NDAA 2026, gaar ahaan qodobada xoogga saaraya amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, la dagaalanka argixisada iyo kooxaha halista ah, ilaalinta maraakiibta ganacsiga caalamiga ah iyo ballaarinta iskaashiga amniga ee Geeska Afrika. Qodobadan ayaa si toos ah ula xidhiidha, bay yidhahdeen, dekadda Berbera oo ah xarun istaraatiijiya kuna taala meesha ugu xasiloon Geeska Afrika, islamarkaana leh kaabayaal amni, dekad casriya iyo marin badeed oo muhiim ah. Isku soo wada duubo, inkastoo NDAA 2026 uusan si cad u xusin Jamhuuriyadda Somaliland, haddana muusan meesha ka saarin doorkeeda istaraatiijiga ah. Somaliland weli waxa ay ku jirtaa xisaabta Maraykanka si dadban oo istraatiijiya, gaar ahaan marka loo eego amniga Red Sea-ga amba Badda Cas, tartanka quwadaha waaweyn, la dagaalanka argixisada iyo xasiloonida Geeska Afrika. Arrintan waxay muujinaysaa in loolanka aqoonsiga Somaliland uu galay marxalad cusub, mid aan ku salaysnayn qoraal cad oo sharci ah, balse ee ku dhisan dan amni iyo istaraatiijiyadaba. Laakiin haddana waxay noqon kartaa taa beddelkeeda, maadaama uuna ilaa hadda si cad magaca Somaliland ugu jirin xeerkan. Wixii xogaya ka soo kordhaa kala soco warbaahinta Xogta Qarsoon.